Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kusoo dhawaada Hogol Family Channel. Maanta waxaa idinla wadaagayaa wejigii dambe oo jikadeeda iyo sidaan u ranjeeyay, sidaan u sameeyey. Nin ayaa ii gooyay ranjeynaya oo hawsha ii haayay awalba, sida korodoolka idiin tusay oo kale. So anaa dhamaystirtay. Maxaa sometime inaa ma arkin oo dhiig la isku yeelo ay fiican tahay. Yala daawo wejigeedii hore iyo keedii dambe. Waxaa waaye rinjigii. Waxaan rabay inaan marka hore grey mariyo, laakiin waa isbedelay. Waxaan jeclaystay derbiga inaan cadaan ka dhigo, armaajooyinkana saasoo kale cadaan aan ka dhigo. Derbiga greyga waa isbedelay. Soo marka hadda rinjiga cadaan qasanayaa. Caaga oo maarkino treyga oo rinjiga lagu shubto badanaa aniga bacaan ka hoos mariyaa, maxaa yeelay hadda rinji kale rabtid ama maarkino midkaas mid oo mid kale ku xiga aa marinaysa ama color kale ah, wuu kuu fududayahay. Bacda le bixine, bac kale le yulub siine. Caagaasna wax rinji iyo wax kaaga halaabaya midna ma jirto. It's so easy and nice. Marka hadda rinjigii inaan isku qasto waaye oo maarkino fargeeta caag oo one time use ah u raadsanayay dhac. Marka inaad labtid waaye marka hore oo isku walaaqdid oo salka ilaa iyo maarkino rinjiga uu haddii kale kor wax biyo camal ahaa ka saarna, I don't know. Marka waa inaa isku qaso. Then kan derbigaa marinaya hadda, and then mid kaloo cad aan haddana greygi maadaama iska dhaafay gasac weyn oo cadkaa marsanaa. Then kabadhada waxaa marsanayaa mid kale oo kabarka loogu talagalay. Rinji kasta ma iska marin kartid. So marka yellowgaas iyo woodenkaas iga hor imaaday. So marka mid loogu talagalo waaye oo cad aan asagana afta marinaya, because waxaa kulli cadaan u doortay. Markaan dookhaygaa noqday inaan jikadeyda cadaan ka dhigto. Jikada originalki saasay ahayd. So marka hadda aniga DIY ku sameynayo. Wayna fiican tahay inaa maarkino marmar adiga your own decoration, your own design, your own maarkino aa la imaatid, maasha Allah. So waxaa waaye hadda sheekadii derbigan bilaabaya. Wallaahi gacmaha waxaa waaye korbo haddaa u taagto wayba ku xanuunayaan ilaa maama mia. So marka exercise ay kuu tahay, waxay kuu tahay nin oo ii gooyo ii sameynayay, busy ahay, inkastoo, sorry, hooyadiis xanuunsan tahay. Marka hooyadiisaa ka xanuunsaneyd, waaba nin baariyo hooyadiis maarkino. Marka qofkii wax ma dhihi kartid, shaqadiina bargo ay ugu ahayd. Anigana waxaan isdhahay maarkino intee summerka kaa kala dhamaanin oo August hoolo kale iska qabsan lahayd, waxaagan iska kala dhameen. Derbiga qaliir le waaye kor inta armaajooyin ka koreyso iyo wax yaroo inta kale mutuleel waaye. So intaas adaaba kala tuuri kartaa ma isdhahay xaajiyi maxaa isku wareerinay. Jikada dhanaa lagu rinjiyeeyey. Awal aqli ma lahayn, waxaan sameyn jiray asaga le direct ugu shubi jiray, asaga le ku rinjiyeyn jiray. Hadhow ka dhaq iyo haddaa rinji kale u baahatid adeeg. Hadda bacaa saarane, bacdii markaa rinjiga dhameysa fanyuq. Hadda meesha bacda intii brushka lagu rogrogaayo meeshaas Wax yar ka dilaacday. So at least inta isaga dhan rinji ahaan lahaa wuu dhaamaan soomaha. Then next rinji bacaa saaran, any color aa ku rinjiyeynaysaan lagu ahaanano. Maalin walba soo gatuur dhaq maba jirto. Maasha Allah, waa kaasa xaajiyadii rinjigii halahaas qaliirka oo kor leeba marinayo, inta kale mutuleel waaye. Geedkaasita akeen kasoo gatay oo balaanka ah. Markaas gurigii iftiinka subaxii markuu kusoo dhaco qurux waaye. Haddaa ka hesheen, subscribe-ka, like and share dhac iigu siiya. Fiidiyoyaal badan oo ka hesheen waa idin soo sameynaya insha Allah. Dadaal badanaan ku jira insha Allah, Ilaahay ila garab galo. I wish inaa ka hesheen. Jikadiisaanaan kasoo saaray, inkastoo mutuleelka saas ku dhaaf leedhahay, laakiin kitchen counterga waa bedelayaa, cadaan ka dhigayaa. Delivery aan sugayaa inay igu imaadaan, but tileka saasa isaga dhaafaya insha Allah. Daawashada ay daawateen aada iyo aada ugu mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya asxaabta igu soo kordhay oo subscribe-ka ii saaray. Thank you very much and see you next time.